Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Waxay diiradda saareen arrimaha doorashooyinka, khilaafyada siyaasadeed ee dalka, amniga, taageerada caalamka ee Soomaaliya, fatahaadihii dhowaan gobolada qaar ku dhuftay iyo arrimo kale. Shirkan Golaha Ammaanka ay sida gaarka uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya waxaa shir guddoonka iyo xubnaha kale ee Golaha Ammaanka marka laga soo tago ka qayb galay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirka Soomaaliya ee xarunta Qaramada Midoobay Abuukar Baale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare iyo xubno kale. Dhammaan dhinacyada arrimaha Soomaaliya danaynaya ee shirka ayaa si gaar ah diiradda u saaray doorashooyinka oo ay ku talinayeen in aad looga taxadaro caqabado ku yimaada. James Swan oo ah wakiilka UN-ka ee Soomaaliya ayaa warbixinta uu siiyey Golaha Ammaanka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay samaysay horumar dhanka diblomaasiyadda oo uu soo qaatay heshiiskii toddobaadkii hore ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
On the diplomatic front, President Mohamed Abdullahi Farmajo and his Kenyan counterpart, President Uhuru Kenyatta, met last week.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta ayaa toddobaadkii hore gaaray heshiis dib loogu yagleelay xiriirka labada dowladood oo ilaa bishii Februari madmadow uu ku jiray.
Been strained since February.
Wuxuu soo hadal qaaday James Swan in si loo gaaro higsiga 2020-ka ee doorashooyinka Soomaaliya la qabtay shirar looga hadlayay horumarinta Soomaaliya oo uu qayb ka yahay midkii Soomaaliya iyo beesha caalamka ee bishii Oktoobar 1 iyo 2-deeda lagu qabtay Muqdisho. Wuxuu Swan carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay wada shaqayn dhex marta dhinacyada Soomaalida si loo gaaro doorashada la rabo.
Progress on the ambitious agenda for 2020 will require a high degree of political consensus. This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states, between the executive and legislature.
Si loo gaaro 2020 doorashada la rabo, waxaa loo baahan yahay wadahadallo iyo wada shaqayn u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, u dhexaysa fulinta iyo sharci dejinta, u dhexaysa madaxda talada haysa iyo kuwa aan xilka hayn, u dhexaysa qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka.
Women's and youth groups who give voice to so many Somalis.
Wuxuu wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sheegay sidoo kale in caqabad aan la dhayalsan karin ay ka dhalatay khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
After more than a year without effective cooperation between the central government and key federal member states, this situation has become an obstacle
Muddo sanad ka badan oo aysan jirin wada shaqayn wanaagsan oo dowladda iyo maamul goboleedyada ah ayaa tani waxay noqotay caqabad hortaagan gaaritaanka iyo xaqiijinta qorshayaal qaranka muhiim u ah.
to improving and achieving important national priorities.
Madaxda Soomaalida ayuu James fariin adag u diray.
Somalia's leaders must act urgently to break this stalemate between the center and the federal member states.
Hogaamiyeyaasha Soomaalida waa in ay isu soo dhowaadaan iyaga oo fiirinaya danaha qaranka.
In the interest of the nation.
Sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu diyaarinayo ayuu soo hadal qaaday sidoo kale.
I wish to underscore the critical importance of Parliament passing the Electoral Code and adopting amendments to the political parties law before the end of December.
Waxaan rajaynayaa in lagu guulaysto xeerka doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka horyaala ka hor dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan. Dib u dhac kasta ee ku yimaada xeerkan wuxuu keenayaa halis ku timaada jadwalka doorashada.
Any delay in this timeline puts the 2020 electoral calendar at risk.
Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale James Swan wada shaqaynta siyaasadeed ee dhinacyada, si gaar ah kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore.
In this regard, I very much welcome yesterday's meeting between President Mohamed Abdullahi Farmajo and his two predecessors
Waxaan soo dhoweynayaa kulankii dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee arrimaha siyaasadeed looga hadlay.
And encourage more such consultations.
Dowladda Soomaaliya ayuu Ambasador Swan ku adkeeyey inay dhowrto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed.
I call on authorities at all levels of government to ensure that political space is preserved. Citizens must have the right to speak out, to access media, to organize and meet.
Waxaan ugu yeerayaa dhammaan hay-adaha dowladda in la hubiyo ogolaanshaha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Muwaadiniintu waa in ay xaq u yeeshaan hadalka, in ay warbaahinta heli karaan, is-abaabuli karaan, ayna kulmi karaan, iyo in ay u safri karaan saaxiibadooda jooga meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
And to travel to engage fellow Somalis throughout the country.
Wakiilka kama reebin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo fariintan ayuu u diray sidoo kale.
I call on all political leaders to act with responsibility, to eschew violence, and to protect the integrity of national institutions.
Sidoo kale waxaan hogaamiyaasha siyaasadeed ugu yeerayaa inay si ay mas-uuliyad ku jirto u dhaqmaan, ayna iska ilaaliyaan wax kasta oo rabshado abuuri kara iyo inay dhowraan shuruucda qaranka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qeybaha kale ee khudbadiisa wuxuu kaga hadlay fatahaadihii ku dhuftay gobolada qaar ee Soomaaliya. Mar kale baaq ayuu u jeediyey in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada u dhexeeya dib loo bilaabo.